Ninka adiga ku qabo oo ilmaha u dhashay waa dhintaa la yidhahda. Alxamdulilah, shan cunugaa joogto. Shalay ilaa maanta faranjeeru ku jiraa. Wax oo cadaalad iyo wax nama haysano. Ninkii dilna magaaladu iska jira, cidna ma soo qabanayso. Ilmahan agoon ka dhigay. Ilaahayna waxaan ka baryaa, dowladdana aan ka baryaa in ninkaas lasoo istaajiyo cadaaladda. Wallaahi aad aan wama, sababtoo ah qof adig aad hadda quraac siisay oo hadda kaa tegay oo daqiiqada aan kasoo wareegin, alaabtii aad quraacda ku sida aad aruurinaysid oo lagu yidhaahdo ninkaad waa dhintay amba lagu dilay, wax $2 iyo wax u eg oo wax xaqa oo hadda lagu dilay oo siin jirin. Taas waa midda aniga xanuun igu heesa. Haddana laba habeen oo faranjeer ku jiro, qabowgaasi barafka oon gurigiis runta aanan la geyn, ninkii dilin oo magaalada ku baashaalayo, amba uu maqlayo amba uu arkay amba qof aragtay markaas ninkayga qofkii dilay ee magaalada iska marooyo. Aniga waxaa ahay xaaska wiilka dhintay xaaskiisa. Subaxii 2 saac iyo 1 saac iyo wax xilli ay tahay oo quraacday wuu baxay. Quraacdii markii alaabtii aan aruuriyey anoo meeshaan haaqa, waxaa la yidhi xambada maqlay bush. Qalbiga iska dhahay, xambadda maxaa waa qarax xataa maka naxi jirin, xambadda maxaa uga naxday? Taleefankeyga oo dhacaan soo qabtay, waxaa la yidhi waa wadaadkii ku qabay, waa dhaawac. Waa ku celiyey, waxaa la yidhi waa dhimay.
Wax maxaan ku aaskiisa xataa igala qayb qaadanaa male. Daalunkii wax dilay dad ka socdo ama waa kane ku sabray ama qasqaaso ama cafisay idhahayana ma hayo. Hadda qabiil meesha kuma joogno, dowlad Soomaaliyeed ummadda u dhisan. Waxaa rabaa dadka wax magaratada ummadda inay ka badbaadido oo cadaalad ay waafajido. Haddii ay taasu dhici waaydo, waxaa noqon doonta nin walbo markaada gabbo, qabiil ahaan waa laysu yaqaana, garabkiina Allaha galo aa imaan doonta. Marka waxaan codsanaa inaan cadaalad helo, ninkaas gacan ku dhiiglaha laysoo gacan geliyo, aan ku sabro, xaqii wiilkaygu Allahay leega oofiyo. Haddii kale aan dowladnimo iyo aan waxaan aan nuxur lahayno, aan quality lahayno, magacoyaal aan ummadda lagu lugooyo. Ninkii 1 saacoo subaxnimo dekadda ka baxay, 1 saac iyo 15 daqiiqana wuxuu Naasa Hablood hortooda meyd ku yaha ii soo martay. Dadaa hadda waxay yidhaheen kolley meel lagu sheegay beenu kaa raacdaa, $2 ayaa la weydiiyey, baabuurku sayidkiisuu ku socday. Aniga markii dekadda laga soo daynaya xataa waa arkay, dekadda afkeedaan ku arkaa soo baxay. 15 daqiiqa kabacdina, war wiilkaadii baabuurka steerinkiisa uu saaran yaha la yidhi Naasa Hablood horteeda. Waa rumaysan waaye, mootaan ku cararay, waaba tegey. Yacni sidii dabku iga lumo, dabku iga lunsan yahaaba, yacni maskaxdiisii oo daadsan yahay, steerinkii oo madaxa uu ku hayo markaan arkay, yacni meelaan u socday meel kale aan kala garan waaye. Dadka aan kolley meelaha waxay ka lahayn $2 la weydiiyey. War $2na ma haye, buug buuggaan kuu dhiibo. Buug ma rabe, soo dhiib buug iyo cashuuriya, buug aan ku siiyo. Buug anigu ma rabne, lacagta keen iyo $2 aniga hadda ma haayo. Bush aa ku xigtay. Ayo nin xun wax kuuma dhimo, laakiin nima jeceshahay ayuu kaa qaadaa la yidhi. Maxaan ku rahaa, burbur iyo dowlad la'aan iyo shaqa la'aanaan kusoo koriyey. Lix iyo gaarow haystay. Aniga waxay igu mataaladii ilmahaada niyo dayaca ka ceshaan ku ballannay, ilmihiyaa la dhaafiyey. Ani laftaydu waktigii noloshaydii intii ugu badneed shaqada ciidankan ku qaatay, itaal ma hayo.